Calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Saaka waxaan joogaa tuulada Dhubata saaxiibayaal. Saaka tuuladan baynu soo qiimeyn doonaa, quruxdeeduna eegi doonaa. Markaa saaxiibayaal, saaka si toos ayaynu tuuladan u dhex gelaynaa. Ina meesha muhiimadeenu waa inaynu soo duubno quruxda dhulkeena hooyo saaxiibayaal. Let's go.
Milgiya sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaataye. Milgiya sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaataye.
Waa taangiga kaydka biyaha magaalada Dhubato. Bal Cawil oo inooga xog badan inooga hayo oo dadkii magaalada ah ayaynu xogta inoo sheegi doonaa.
Ha, no please, I don't like bahalkan. Ilaa aduu Ingiriiska baa la dhisay. Biyo badan waa qaada, faa'iido badan buu magaalada u leeyahay. Welibana waan jeclaan lahayn in dee kaydad kale oo magaalada laga sii sameeyo si
Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay, miyaan mirirka maqnaadaye? Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay, miyaan
Hadda waxaanu hoos taaganahay boorkii DJ Subeer. Halkan waxa weeye barta looga leexdo buurta Laasgeel saaxiibayaal. Waxaanay ku taallaa magaalada Dhubata saaxiibayaal. War Cawil, soo dhowow.
Aad baan u dhawahay. No please, I don't like waddo meel dalxiis ku wacan oo ka wanaagsan Laasgeel ma arag. Xataa waxyaabo yar another level baa ku yaala.
Oo aanan horeba u arag.
Inaan hore u arag xaggee dee ka yaalaanba. Waxbana ma jirto. Haddii sitaa lugayna 20 daqiiqo wey meelahaas ku gaaraysaaba lugta 20 daqiiqo meelaha haddaad gaarto.
Mirirka maqnaadaye.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Hadda waa galab bay gaadhay. Waxaanu joognaa dooxii Dhubato. Hadda saaxiibayaal, waxaanu ku soconnaa oo aanu tegi doonaa beeraha Dhubato. Saaxiib, maxaa ka baxa beeraha Dhubato?
Waxaa ka baxaa khiyaar, barbarooni, baytaraaf, nooc walba oo nala arki doontaan. Horey noo wada.
Let's go. Soo socod.
Marbaan idhi uun kaloo maqano ama.
Waa beerihii magaaladii aan sheegnay Dhubato.
Dhubato ayaynu weli ku dhex jirnaa.
Ayaynu weli ku dhex jirnaa.
Hadda beeraheedii baan dhex taaganahay. Hadda imika beerta waxaan dhex taaganahay qaybtii saytuunka oo keliya.
Iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbigan kuma suufay maandhayay. Marbaan idhi uun kaloo maqan bay an malaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbiga.
Aad aragtaan saaxiibayaal, waxa weeye muuskii weeyaan, muuskii oo aan weli bislaan saaxiibayaal. Ma garateen? Imika xilligan weli muuska muu soo go'in saaxiibayaal. Ma garateen? Beerta waxaad moodaa inaan weli aanay soo wada go'in dhammaan agabkeedii oo dhan, saytuunkii, liintii, wax walba weli may soo wada go'in. Ilaahay dalkeena raxmad degdeg ah ku shubo. Waxaa intaasoo dhan u sababa roobkii baa inaga raagay saaxiibayaal. Dhulkeena dhammaan roobkii baa ka wada raagay. Ilaahay raxmad degdeg ah inoo wada shubo dhammaantiin.
Kuma suufay maandhayay.
Sidaan idiin sheegnay, weli waxaan ku guda jirnaa beerta qaybaheedii kala dunaa. Iminkana waxaanu soo gaadhnay qaybtii barbarooniga. Bal la socod wanaagsan. Isagana waa kane, barbaroonigii baan soo gaadhnay. Barbarooniga laftigiisu waa kan oo kolley idinku waxaa taqaaniin inaynu cuntada ku darsano. Bal maanta waan tasti garanay, waan cunayaaye, la socda.
Mulayga iyo geed magool bixiyo, mankiyo ubixii.
Mashquulsan yaho shinnidu malabkay ka miiri jirtaad markaa tirisay macaansadaye. Malayga iyo geed magool bixiyo mankiya ubixii mashquulsan yaho shinnidu malabkay ka miiri jirtaad markaa tirisay macaansadaye.
Hadda saaxiibayaal, waxaan dul taaganahay biriishkii Dhubata saaxiibayaal. Hadda muuqaalkeenii waa inoo gebagaba saaxiibayaal. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, subscribe, like, share, comment. Commentigana nagula wadaag fikirkaaga saaxiib. Haddaad dhamaystay muuqaalkan, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin saaxiibayaal.